Isbeddelkii abaalkiisii tobanba buu jirine, halkaasuu nala maraya.
Haddaad ugu tala gashay in Gabiley laba maayar yeelata, Gabiley way yeelanaysaa.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa 24-ka saacadood wixii ka dambeeya maayirka aniga oo wada ayaan dowladda hoose geynayaa. Ciidan iyo shacab intaba waan isku dhacana, inaanu dhimanana raalli baanu ku nahay.
Madaxweyne, waxaad hore u sheegtaad ku ololeysatay inuu sharcigu sarraynayo. Sharcigaagii, madaxweyne, ma markuu aad xilkii qabatay buu baraak noqday?
Waxaan bila ka soo wareegin Hotel Boq waxaad kaga ololeynayseen madaxweynaha dalka jooga ee ka degay ee Muuse Biixi wuxuu kala saari kari waayey inamada golaha deegaanka ayuu kala saari waayey. Idinkaa tii ku taagan baa leeyahay horta marka koowaad.
Run marka laga hadlo, iyadoon cidna loo soo marayn, cidna aan la weydiinayn, cidna aan la baryayn, maayarka gobolka Gabiley waa Axmed Ciisood Axmed wey.
Dhalinyarada iyo haldoorka magaalada Gabiley oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay ka hadleen doorashadii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay u doorteen in uu meeyarka degmada Gabiley noqdo xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay fuliyaan ballanqaadyadii ay hore bulshada ula geli jireen xilligii lagu jiray loolanka doorashada. Waa kuwani dhalinyarada iyo haldoorka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxay u soo urureen dareenkooga ay u turjumayaan waxa weeyaan madaxweynaha qarankay fariin u dirayaan, fariintaasoo ah dowladda oonu ka codsanayno in guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Gabiley la doortay muddo 11 cishaa, intaana aanu sugayno sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Ilaa maanta weli aanu noqon maayarkii mid la wareega xilkii. Xukuumadda ayaana ajandahaasi faraha ku haysta oo ku fadhida. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu baaq dheer ugu diranaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Gabiley, dareenka iyagu waxa uu doonayaa in kursigaa maayarka loo doortay in kursiga loo fasaxo. Waxaanu leenahay madaxweyne, sharci baa lagu doortay, sharcigaasi 11 cishuu kuu taagan yahay adiga madaxweyne. Kursigaa waxaan doonaynaa in wixii xaaladee jirta faraha looga qaado xildhibaanka. Haddii ay xukuumadda ugu tala gashay in magaalada qalalaasa ka dhaco, ka dhalinyar ahaan diyaar baanu nahay. 24-ka saacadood waxaanu ixtiraamaynaa dowladnimada, kala dambaynta, sharciga. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega noogu soo jawaabto, oo haddii aad adigu ka xukuumad ahaan aad raalli ku tahay in qas magaalada ka dhaco, annaguna aanu diyaar u nahay madaxweyne, annaguna inaanu diyaar u nahay oo aanay waxba dhulka naga walbaan madaxweyne ku sheegayna. Haddii la doonayo in buur la fuulo, annagu aan buurna fuulin ayaanu madaxweyne Gebile dhex joognaa oo aanu dhex taagannahay, oo 11 cisho guddoomiyaha golaha deegaanku ay doorteen uu kursiga kaga maqan yahay wax sabab la'aana. Madaxweyne, sharciga nin waliba halkuu taagan yahu gacanta ka qaadanaya haddii adigu aad jeceshahay inaanu wax sharcigii ka shaqayn qaranka.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, golaha deegaanka Gabiley sharci buu isku doortay. Golaha wakiilada iyo cid walba oo sharciga gacanta dalka u maamuleysay way isku raaceen inuu golaha deegaanku sharci isku doortay. De keliya ta uun arrinta laga meermeeraya ee afka laga ilaalinaya miidiyaha ee loo diidan yahay waa saami. Wax saamiya oo laga hadli karaana ma jirto. Xukuumaddaadu waxay ku ololeyn jirtay dalkan wax saami la dhaha ka shaqayn maayo, qof kasta aqoontiisa iyo wixii sharcigu uu siiyuu helaya. Haddii aad maanta tii ka dhaweyn weydid, dee waxay aad sheegaysay inuu been ahaaba halkaa nooga caddaanaysa. Axmed Ciisood Axmed xilkiisa loo doortay siddeed xildhibaan oo golihiisa ka tirsan ay u doorteen waa xil sharciya, cid walibana way og tahay. Arrinta keliyaata waxa yiran yahayna waa saami iyo wax aanan garanaynin. Waxaanu dhowraynaa intaasoo dhan amarkii Axmed Ciisood ay ahaa, dee wax buuqaha samaynina. Dee haddii aad idinku ixtiraami weydeen dadka ninka sharciga lagu doortay eed u xayirtaan ninka kale, annagu garan mayno. Saddex nin baa wata ninka kale aad waddanka u xayirteen, ma garatay? Marka golihii deegaanku uu isku raacay Axmed Ciisood. Axmed Ciisood doorashadiisu waa sharci.
Arrinta maanta halkaa ka jirtaa waa tu gefa, waa tu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ku gefa, waa tu ku gefa shacbiga magaalada Gabiley. Waxaan waddanka ka dhaqmin ayaa lagula dhaqmaa gobolkan Gabiley. Runtii nagama aha itaaldarro, nagama aha garasho ahaanna, nagama aha garasho la'aanna nagama aha. Intaa waxaan dhowraynaa waxa weeyaan rabshadaha Gabiley, magaalada Gabiley la doonayo in laga rido ayaannu diidannahay. Laakiin hadday dawladdu doonayso inay gobolkan Gabiley rabshada ka dhacaan, wallaahi way ka dhacayaan, qasabna way uga dhacayaan. Sababtoo ah waxa maanta Axmed Ciisood u xalaaleeyey inuu maayarka magaalada noqdo toddoba siddeed xildhibaan oo golaha deegaanka, waana sida sharcigaa. Sharci yaqaanadii waddanka oo dhan baa ka hadlay arrintaasi inay arrin saxa tahay. Sabigaa og, carruurta yarar baa og.
Laakiin maxay u xaniban tahay? Arrin yar oo saami qaybsiya oo jufa ahaan xildhibaanka golaha deegaanka ee maayarka magaalada loo doortay iyo wasiirka gobolka Gabiley matalaya isku yar jufa ah ayaa arrintan oo dhani ka dhacaysa. Horey u soo dhacday, horaa loo soo qabsaday, horey wasiir isagoo wasiir maxaa ahday uu yahay Boobe ayuu inaan ay isku jufan yihiin uu ahaa maayarka magaalada, uu badho saab ahaa. Waxaan waxyaabo soo dhacay bay ahaayeen, waxyaabo gobolka Gabiley uu ka dharagsan yahay ay ahaayeen, waxyaabo lagu wada qanacsan yahay, dadka Gabiley ay ku qanacsan yihiin weeyaan. Iminka maalin kasta dhallinyaradu wayse soo abaabulaan. Cidda hor taagan ee arrintaa mudaharaadka hor taagan waa maayar Axmed Ciisood Axmed. Maalin walba dhallinyaradu wuxuu kula taliyaa, uu albaab walba u qaraaca inayna rabshada jirin ee ay ku helayo si sharciya. Madaxweyne, waxaad hore u sheegtaad ku ololeysatay inuu sharcigu sarraynayo. Sharcigaagii, madaxweyne, ma markuu aad xilkii qabatay buu baraak noqday? Cadaaladdaa sarraynaysa, sharcigaa sarraynaya, waxa weeyaan intaba waad noo sheegtay, waanad ku ololeysay. Madaxweyne, arrintaadii waxaan u aragnaa inay noqotay arrin baraak inaga ahayd.
Inanka Axmed Ciisood wuxuu ku helay, uu kaga helay golihii degaanka uu ka mid ahaa lagu siiyey Fartaag sharci ah oo baawar leh oo waddankeenna kala dambaynta u horraysa ah. Nimaan weli sharcigiiba la horgeyn oo digreeto madaxweyne ku magacaaban oo in la ansixinayo in kale annaan garanayn ayaa sharcigii ku tumanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.